العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa idin salaamay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم حيثما حللتم. Waxaan rajaynayaa meel walba aad joogtaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ku jirtaan. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يهدينا ويهدي بنا ويجعلنا من الهداة المهتدين. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu na hanuuniyo, dadkana nagu hanuuniyo, sabab nooga dhigo dadku inay hanuunaan, kuwa hanuunsanna uu nagu daro. Arrimaha maanta socda oo siyaasadda, khilaafaadka, isjiidjiidka, xarig joogsiga, isdabamarinta, maxay ku yeelan karaan, maxay ku yeelan kartaa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo horumarkeeda iyo dhaqankeeda? Khaasatan waxaan xoogga saarayaa khilaafka hadda ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladda Puntland. Waxaa la odhan karaa wuxuu ku dhow yahay qaangaar. Puntland iyo dowladda federaalka oo is haystaa, khilaafkoodu wuxuu ku dhow yahay xilli qaangaar ah xagga da'dan ka hadlaya, laakiin xagga in wax laga barto, in horumar laga sameeyo, in meeshii shalay la taagnaa laga gudbo oo loo gudbo meel meeshii ka sii fiican oo ka dhow, arrintaas wax iska beddelay ma jiraan. Muddo dheer stagnant ama stagnation waxay yidhaahdaan, wax uun meel ku qabiran, dhaqdhaqaaq aan lahayn, nuxur aan lahayn, runtii dhadhan aan lahayn. Qofkii qof weyn ah oo qab leh siyaasadda reer Puntland ay kula dhaqmaan dowladda federaalka ah ilaa 10kii sano hadda u dambeysay, dhowr iyo tobankii sano u dambeysay, shantii sano Faroole, shantii sano Cabdiweli iyo sanadkii saddexaad oo hadda u socda ee Siciid, waa qaangaar wax ku dhow. 10 sano maaha, waa 13 sano, almost 13 sano qof uun iska xaydxaydan oo labisan oo diyaar u ah inuu wax legdo ama la legdo, dhadhan ma leh. Waxaan rabaa marka inaan bal dhinac kale ka fiiriyo, dhankan kalean ka istaagaya. Waxaan jeclahay madaxa in la isticmaalo, dadku inay madaxa tuujiyaan, ciddii aqoon leh aqoonta inay rogrogto, ciddii ma garanaysaa garasho leh garashadeeda inay dib ugu laabato. Maxaa laga faa'iiday? Bal su-aasha ayaan isweydiino, maxaa laga faa'iiday lagdintii? Maxaa laga faa'iiday? Puntland sidaynu ognahay waxay ka hor dhisantay maamul goboleedyada kale oo dhan. Waxaa ka horreysay Somaliland, inta kale iyadaa ka hor dhisantay. Waxay Somaliland waxay tiri: "Annagu gaar baan nahay oo kuma jirno dowladnimada Soomaaliyeed, shuqulna kuma lihin." Laakiin Puntland ma dhihin waa baxnay, ee waxay ahaayeen dastuurka lagu asaasayna asal u ah in lagu gaaro dowlad Soomaaliyeed. Macnuhu wuxuu ahaa by now in wax Puntland la yiraahdo oo ma garanaysaa mucaarado iyo yani wax noocaasa ka shaqeeya aysan jirin, ee ay ahaato hormuudka iyo qiyaadada iyo horukaca siyaasadeed ee Soomaaliya ay ku tallaabsanayso cidda gacanta haysa. Qorshuhu saas u ahaa. Raggii dhisay waxay u dhiseen laba ujeedo, way ku qoran tahay, waa la wada ogyahay, meel walbaa laga sheegaa. Laba ujeedo: in la kala nabad galo oo dadka isla degani ay nabad iyo dowladnimo iyo maamul ay haystaan oo ku kala nabad galaan, waa qodob koowaad. Qodobka labaad, in lagu raadiyo buundo looga dhigo. Markay sheeganayaan hooyadii federaalka nahay, kelmadda ay isticmaalaan oo ku celceliyaan weeye, si dib u dhegeysta, inay lagu gaaro dowlad Soomaaliyeed oo Soomaaliya u dhan tahay oo Soomaaliya la yidhaahdo, dowladda in lagu gaaro. Xaggee marka wax ka khaldan yihiin oo wax ka laabteen? Dowladdii waa dhisantay, gobollada Soomaaliyeed oo dhan meelay ahaataba nidaam iyo maamulba hadda ka hirgalay. Ha kala fiicnaado, ha kala sarreeyo, laakiin hadda salkay dhigatay. Dowlad Soomaaliyeed dhisideedii waa lagu guulaystay oo way dhisan tahay.
Laakiin caqabaad badan bay leedahay, cadaawad badan bay leedahay, cadaawad khaariji ah iyo mid gudaha aba waa leedahay. Cadaawad dibadda ah oo dad soo duulay oo meeshan waa meel barwaaqa ah. Runta marka la rabo, Soomaaliya waa dal barwaaqa ah, waa dal aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo ma garanaysaa, yacni si kasta u sharfan oo karaamaysan oo u baahan, ma garanaysaa, in la ilaaliyo oo la difaacdo u baahan. Waa dal yacni si karaamo iyo sharaf leh u habaysan oo ma garanaysaa adduunkoo dhammi uu dan ka leeyahay. Waa dal barwaaqa ah. Waxaan khayraadka aan leenahay iyo barwaaqada aan haysanno adduunkoo dhan ma haysto. Waxaa kaloo la aaminsan yahay Soomaalidu waa dad la dhici karo, dad la dhici karo weye, oo inta dhul laga qaato dhulkaasi uu xalaaloobi karo. Saddex gobol baa maqan oo midna uu dowlad gaara laga dhigayo, innaga laynoo diiday inaan is haysanno. Soomaalidu hadday is haysato, 40 ilaa 50, 30 ilaa 40 milyan, 35 ilaa 40 milyan weye, haddayse ka badnayn. 40-kaa milyan haddii ay is haysato oo ay isku waddan tahay, hal dal ah tahay, waxaa hubaal ah, cidina aysan shaki ka qabin, Africa oo dhan inay uga hormuud ka noqonayaan oo madax ka noqonayaan. Waa dalka ugu khayraadka badan Africa, ugu cimilada wanaagsan, dadkeeduna ay yihiin dad aad iyo aad u maskax fiican, oo haddii la damco in wax la baro oo la tacliimiyo, qofka Soomaaliga si deg deg wax ku bartaa, si deg deg wax ku qaataa oo wax ku noqdaa. Waa dhul aan loogu talagelin inay Africa iyo adduunkuba gaajoodo haddii laga shaqeeyo. Khayraadka dusha saaran ee aan dhulka hoostiisa ku jirin baa ka badan adduunka in badan oo ka mida qancin kara. Badda, kalluunka iyo barwaaqada ku jira, beeraha iyo dalagyada kala duwan oo ka bixi kara dalkeenna oo nooc kasta leh, oo mid walba uu midka kale ka macay oo ka qiimo badan yahay oo ka sharfan yahay. Mooskeenna ilaa Yurub baa laga cunaa, mooska ugu qaalisan adduunka wey, waana mooska adduunka ugu macaan, bilaa miraa walaa jadal. Wax doodihii kama taagna arrintaa, wax dood ah oo arrintaa ka taagan ma jiro. Dalkaa marka isaga ah waa la kala ilaaliyey. Jaan baa la qaatay, waxaa la siiyey Etoobiya, cid ka daba hadlaysa ma maqlo. Jaan kalaa la gooyey, Kenya la siiyey, cid ka daba hadlaysa lama maqlo. Maxaa diidaya marka in la yidhaahdo la hunguriyeeyo jaanta yaroo hartayna in la qaato? Maxaa diidaya in la hunguriyeeyo? Waxba. Soo dadkii laga qaadan jiray maaha oo shalayba inta laga qaatay lagu tegey, maantana maxaa diidaya in laga qaato? Sababtaasaa keentay Kenya iyo Etoobiya inay muddo dheer ka shaqaynayeen Soomaaliya markay burburtay inaysan soo kicin, oo Soomaaliya ay ahaato oo loo kala qaybiyo labadooda oo ay ku tartamaan qaybtay qaadan lahaayeen. In laga shaqeeyey ilaa heer dawliya in la gaarsiiyo adduunka oo la yidhaahdo waddankaanu waa waddan failed ah, dadka degani waa badow, acraab weeye, dad wax garanaya maaha, khatar bay ku yihiin nolosha modernka ah oo hadda jirta, khatar bay ku yihiin securityga adduunkay khatar ku yihiin. Markaasaa waxaa lagu beeray Al-Shabaab iyo argagixiso iyo hoog iyo Alqaacida iyo ISIS. Xaggee ISIS ku aragnay? Alqaacida maxaa ina ka galay? Waa layna ku beeray. Maxaa loo beerayaa? Si loo xalaashado. Waad ogtihiin Al-Shabaab iyo Kenya iyo Axmed Madoobe dhuxul bay wada dhoofsadaan, ganacsigoodu waa midaysan yahay. Ma arkaysaa? Yacni dad baa waxaa laga yaabaa inaysan runta jeclayn, laakiin waxaa mushkila dadkaa ku ah maanta maalmihii afka la qaban jiray dadka maaha. Soomaaliya marka way baahsan tahay, way kala yaacsan tahay, in la ururiyay rabtaa. Puntland waxay tiri waxaan ururinaynaa Soomaaliya. Kelmadda intaanan dhaafin, Soomaali weyn in la doono dadka qalbigooda iyo caqligooda way ku yar tahay. Waxaan arkayey Buubaa baan arkayey Buubaa, runtii I admire that man. Waxaan u hayaa xushmo, utmost respect. Hadal uu ku hadlay oo interview ah oo la wareejinaya baan dhegaystay, oo uu leeyahay Soomaaliya lama kala goyn karo, mana kala maaranto, mana kala tegayso. Mana uusan ka hadlayn Somaliland iyo Soomaaliya keliya, wuxuu ka hadlayay Kilinkii Shanaad iyo Jabuuti iyo NFD, in Soomaalidii dib laysugu soo celiyay. Arrintaasi waa arrin qiimo leh. Arrintaa fikirka waa in la faafiyaa, fikirkaasi waa inuu shaacaa oo dadka gaaraa. Nimanka weerarkeena ku ah haddii uu gaaro kacaan socda oo odhanaya Soomaaliya waxay rabtaa inay raadsato Dadkii iyo dalkii ka maqnaa oo applicationna loo diro UN-ta oo warqadahaasi ay dowladaha caalamka ay gaaraan oo la yidhahdo annagu waxaan doonaynaa haddaan Soomaaliya nahay dhulkayagii Soomaaliyeed iyo dadkayagii Soomaaliya in la mideeyo oo hal meelah laga xukumo oo hal dala ay noqdaan oo aan awooddayada iyo cududayada isu geysano. Dalkayaga iyo diintayada iyo dhaqankayagu waa isku mid, waxna kala farqin karaa ma jiro. Ina la kala yaaciyo sax maaha. Waa israbnaa. Ha laga qaado dadka degan Kilinka Shanaad referendum, ha laga qaado dadka Jabuuti degan referendum, ha laga qaado dadka degan NFD referendum, ha laga qaado. Su'aal ha la weydiiyo: xagee rabtaan? Ma Soomaali weyn baa rabtaan mise waa go'naanaysaan? Aqlabiyatu saaxiqa buu ku baasaya hadduusanba 100% ku baasay. Ma ujeedaa? Marka inaan anagu dacwo qorno waxay keenaysaa oo ka dhalanaysa kuwa hadda weerarka ah inay bal horta dib inoo ka degaan, inay dib inoo ka degaan bay keenaysa oo ka dhalanaysa. Dib aan ugu noqdo marka fikirka hala faafiyo, Soomaali weyn in la doono. Buubaana waa ku mahadsan yahay, Allah ku barakeeyo. Waxaan maqlayaa warar aanan hubin oo odhanaya waa la weeraray oo gurigiisiiba askar loo diray. Waxyaabaha ah laga waantoobo, ceebta ah oo saqiirka ah oo absolutely raqiiska ah. Yani Somaliland dal maaha, mana noqon karto dal. Soomaaliya weye, Soomaaliya waa hal dal. Waxaanu ka hadlaynaa oo uu ka hadlayaa Buuba Jabuuti iyo NFD iyo Kelinka Shanaad in lasoo jaro oo lagu soo daro Soomaaliya. Adiguna waxaa ka hadlaysaan jaanti yareedoo hartay in lasii kala gooyo. Cadowga daakhiliga ah waxaa ka mid ah ideologyga khariban oo ah Soomaaliya in la kala gogoyo. Taasu ka mid tahay ideology caqiim ah wey, waana ma dhalays. Adduunkana cidi aqbali mayso. Waa war la ogyahay, 30 sano jiraa. Haddii cidi aqbalayso, 30 sanay rafanayeen oo ordayeen. Caalamku waa ogyahay dalkaas yani yarka ah oo halkaa calan leh inaan lasii kala goyn karin. Marka ha laga socdo sheekada. Reer Puntland waxaan ku haystaa marka, anigu reer Puntland baan ahay, karaamadeeda iyo sharafteedaan jeclahay, inay yani macquul tahay oo macno leedahay baan jeclahay, macno siyaasadeed inay leedahaan jeclahay, macno horumar inay leedahaan jeclahay, macno dhaqan oo wanaagsan inay leedahaan jeclahay. Waxaan jeclahay markii reeraha iyaga lasoo qaado inaanan hoos isu gaabin oo aan kor isu kala bixiyo, aan dhaho haa aniga weeye, haa dadkaa ka sheekeynaysidoo fiican baan jeclahay. Ma jecli in nala caayo. Waxaa dhaqan noo noqotay dowlad kasta oo Soomaaliyeed oo halkaa timaada, nin kasta oo madaxweyne ka ah iyo ninka Puntland horjoogaha ka ah in intaa la kala hayo oo caalamka ku kala dhex jiro oo maalin walba loo kala dabqaadayo. War waxaana waa ceeb, waxyaabaha qaarkood waa ceeb, waa laga kobcaa. Waxaa ma weydinaan qaangaarayn oo korayn. Goormay Puntland ka baxaysaa inay ka korto inay jillaafo iyo qoorsagaaro ku hayso dowladda federaalka ah? Waa inaan anagu war waxaa lagu xukumaa caalamka dabacsanaan iyo furfurnaan iyo dadka inaad wax tartid adoo dhaqaala qaadayo oo dhaqaala bixinayaa la rabaa. Soomaaliya runtii marka la dhaho, dadka Soomaalida ah, reer Puntland dadka ugu deeqsiisan haddaysan ahayn, dadka ugu sarreeya deeqday ka mid yihiin oo lagu yaqaan dhaqanka deeqda. Markii meel balaaya ka dhacdo dadka u gurmada weeye. Waxaa la rabaa sidaa dadka ugu gurmanaysaan markii gaaja hayso ama fakri hayo ama dabayla ku dhacan ama duufaani ku dhacdo ama daad la tago, dadka ugu gurmada dhanka siyaasadda. Weerar baa kaga socda Soomaaliya. Soomaaliya dhanka siyaasadda weerar baa kaga socda, duulaan baa lagu yahay. Adduunkoo dhan baa raba dhulkaa inuu qaato, dhulkaa quruxda badan oo carafta badan oo kulligiis shaxshaxda ah oo cuntadiisu ay kuu dhadhamayso ilaa ma garanaysaa ay kuu dhadhamayso baad haysataan. Cid walbaa rabta. Ka daaya marka waxyaabaha dib u celinaya ee dhaqanka iyo akhlaaqda iyo horumarka intaba dib u dhigaya. Siyaasadda marka ah in la doono Soomaali lagu raadiyo haddii la gaaray, waxay ahayd Puntland ama in la kala diro oo la kala burburiyo oo la kala kaxeeyo oo marka ay toos iyadu mas-uulba ka noqoto ama madaxba ka noqoto ama hormuud ka noqoto ama culays siyaasadeed ku yeelato dowladda Soomaaliyeed oo ka dhisan Soomaaliya. Waxaad Soomaalinimo ku weyday Puntlandnimo ku heli maysid. Soomaalinimo waxaa ku weyday gobol hoose iyo magac hoose iyo reer hoose ku heli maysid. Waxaad og tahay oo qof walba og yahay, markii laga soo tago Soomaaliya oo la isugu soo noqdo Puntland, Puntland gudaheedii baa waxaa ka jira qabyaalad iyo faquuq iyo reeraha meesha haysto oo ma garanaysaa, yani meel walbay ku jirtaa. Dadkii kale oo reerayaalkii kale ahaa oo meesha la deganaa, halkaa reeroo hoose inay uun farta ku fiiqaan oo yidhahdaan reer baa meesha iska haysto oo reer baa meesha u shidan tahay oo iyagaa ka qadayo, xaqiiqaduna waa saa. Looma baahna. Maxaa loo baahan yahay marka? Caqligu muxuu yahay? Siyaasadeed. Siyaasadda miisaan iyo culays saad ugu yeelatid Waa inaad siyaasadda contributor ka tahay, waa inaad wax ku dartaa, nin wax ku biirin kara waa inaad tahay, waa in caqli laguu soo aadaa iyo cilmi, waa in lagugu yimaadaa aragti dheer oo markii ay arrintu kululaato wareerto la yidhaahdaa, "Warbal Puntland hormuud ha ka noqoto arrintan, iyadaa taqaane." Waxaan xasuustaa iyadoo la yidhaahdo oo adduunku uu leeyahay, UNESCO waxay lahayd waxbarashada Puntland way saldhigatay. Therefore waxaan xasuustaa Maryan Qaasim oo ka ahayd wasiirka waxbarashada ka ahayd dowladda federaalka oo leh systemka curriculumka ay ku midaysay gobolka Puntland ay ku midaysay waa system heer sare ah oo fiican, kaa intaan soo qaadano aan dowladda federaalka dhab ha qaadato oo iyadoo ha ku dhaqanto, kaa laftigiisa aan soo qaadano koobiyeyno intaan mid cusub asaasi lahayn. Marka markaa wax samaysid oo wax fiican samaysid oo tusaale noqon kartid, waa lagugu dayanaya. Maxaad noqonaysaa markaa? Hormuudkii baa noqonaysaa. Waxbarashadii markii la damco in laga hadlo, waxaa la dhahayaa Puntland ha loo diro macallimiin iyo rag khubara ah oo intay soo arakaan oo soo research ku sameeyaan systemka ay haystaan oo waxbarashada intay fiiriyaan oo eegaan, markaa noola soo noqda systemkaas oo aan adduunka gobollada kale ee waddanka aan ku faafinne baa imaanaysa. Haddii aad siyaasadda ku tihiin saas oo kale, khubara ku tihiin, oo markii siyaasaddu murugto oo ma garanaysaa ajnabi iyo Soomaalidu laysgalo, oo hadda Kenya la diriirsan yahay, Kenya iyo Soomaaliya isgasho, ma aha ninka hormuudka ka ah ama horjoogaha ka ah Puntland inuu Kenya u duso oo Kenya u boodo oo isagu dana shisheeye, dana shakhsiyadeed uu ka qaato. Isagoo dana shisheeye fulinaya inuu dan shakhsiga ka qaato maaha. Waa riqiis. Lacagtu waana timaadaa, waana baxdaa, waana baaba'aysaa, waana lagu gubanayaa. Wax xaaraan lagu qaatay, dalkii iyo dadkii wax lagu gatay waa lagu gubanaya, guryaha ku gubanaya, caafimaadkaa ku gubanaya, dadku waa ku jiranaya, ninkii qaataa waa ku jiranaya. Wallahi dadka masaakiinta oo meelaha ku dayacan oo hoostooda ay barwaaqadii taal oo ku hoos baktiyey oo u baahan in la jiheeyo, ninkii dan ka qaataa wallahi waa ku hoogaya, waa ku baaya. Qofkii laaluush ku qaata Soomaalida danteeda inuu lugooyo, wallahi waa ku baaya. Marka maxay ku fiican tahay? Waxay ku fiican tahay inuu tago qofka madaxweynaha Puntland, inuu tago Muqdisho, tago madaxweynihii Soomaaliya la fadhiisto. Haye, see wuxu jiraan? Kenyaanu ishaynaa. Maxay tahay mushkiladu? Halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Ha inuu ku yeero rag khubara ah. Maxay tahay? Waa arrin dhaqaale, dhaqaalayahanka inuu ku yeero. Maxay tahay? Waa arrin ku saabsan xeerarka iyo sharciyada adduunka, inuu ku yeero looyaradii iyo dadkii bartay xeerarka adduunka. Maxay tahay mushkiladu? Mushkiladu waa saas, inuu ku yeera oo markaa aad solution keentid, aad solution keentid. Khilaaf siyaasi ah Xamar ka dhacayo, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii baa ishaya, madaxweynaha Puntland baa imaanaya ama labadaba u yeeraya, shir buu u qabanaya, qaduu u samaynaya, wuxuu kusoo dhaweynayaa Garoowe. Beeraha Garowaa lagu wada qaxweynaya, lagu sheekaysanaya, lagu qadaynaya, isbuuc baa la wada fadhiyaya. Isbuuc markaad beeraha wada fadhidaan oo sheekaysataan oo labadii nin oo isdagaalsanaa isu keentid oo aad wareysatid oo waxay isku hayaan adoo aan dan beersanaale ka lahayn aad wareysatid, adeer, xal baad keeni kartaa. Maxaa imaanaysa marka? By default ama de facto presidency of Somalia inay noqoto Puntland. Ma u baahna marka qoorsagaare iyo legdin uma baahna. Berigii ugu horreysay oo uu bilaabayay Faroole waxay ku saabsanayd legdintu, waxay ku saabsanayd ismuujin. War annagaa jirna, waa idinka soo horreynay, annagaa idinka nidaam culus, systemka iyagaa idinka hor samaysmay, hanala ku ixtiraamo. Ismuujin bay ahayd, laakiin inay halkaa ku dhammaatay ahayd, ismuujintii inay ku ekaatay ahayd. Oo haddii lagu ictiraafay, waxaan xasuustaa iyadoo lagu dacaayadeeyo, waxaa sawirqaadaha sawiraha ninka gacanta wax ku sawira Amiin Caamir la yidhaahdo oo yidhaahda, baan xasuustaa heer la gaaray uu yidhaahdo Puntland madaxweynaheedii Faroole wuxuu yidhi ciyaaraha adduunka khalad ka dhacay iyo FIFA iyo mushkilo ka dhacday laygalama tashan, sidaa darteed khasaara, yani saas oo kale laygalama tashan. Yani inuu too much noqdo looma baahna. Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad adigu noqotid ninka isu keenkeena khilaafaadka siyaasiga ah, ninka dadka isu keeno inta gogol u dhigo. Ilaa meel nabadaa degan tahay, buuq ma jiro, dhul nabadaa degantihiin oo dadku waa nabad. Meeshaa nabadda ah intaad ku martiqaadid siyaasiyiinta Soomaaliyeed, khilaafaadka ka dhex jira inaad xallisid oo adigu xal u heshid oo aad kala tuurtid oo markaa la helo, ma garanaysaa, hormuud siyaasadeed aad halkaa ka noqotid. Dhanka horumarka waxay ahayd inaad horumar ka shaqaysaan oo dhulka aad horumar gelisaan oo aad waddooyinka dhistaan.
Xoogaagii lacag ahaayoo gaalo ay siisay oo la yidhi waddooyin ku dhista baad inta kala xadaan baa laydinka ceshanaya, laydinka kaxaysanaya. Xoogaagii airport ha lagu, yani airportkii waxaa laga qaadanaya lacag, dekadii baa la iibsanaya. Meeshii dalka la hormarin lahaa, dalkii dib baaba loo wadaa, gaajaa loogu baktiyaya. Fakri iyo gaaja hadda ka socda Garowe, Boosaasu ka socda, askar buu kusoo yaaciyey. Ma gaajadii baa waxaa ugu daraysaa haddana inaa handadid oo askar askariya ku yaacaysid? No. Maxaa la rabaa? Waa inay dowladdu maalgelisaa lacagaha ay ku maalgelinayso businessyada iyadoo ay leedahay oo ka jira Jabuuti iyo meelaha kale ka jira. Waa inay ku maalgelisaa dhulka, waa inay dadka shaqo u abuurtaa. Dowladdu waa inay shaqooyin abuurtaa iyadoo ay abuurtay la arkaayo, dadku u shaqatay oo lacag mushahara laga qaato. Waa in dadka masaakiinta ah oo gaajaysan oo fakriga ah, yani waxaan ognahay shalay Jimcay ahayd, masaajidada Boosaaso wadaadadii oo dhan iyagoo ooyaya, codkii khudbadoo dhan baa isbedelay. Khudbadii la akhriyayay kulli oohin bay ahayd. This is the fact. Maxaa loo ooyayey? Reer walba baa lacag loo aruurinaya. Fundraising baa ka socday masaajidada shalay. Waxaa la aruurinayaa $35 ama $33 baa ligi, $33 per family baa loo aruurinaya. Dadka noocaasa waxaa la helay baa layidhi dad 8 cisho aan gurigooda dab laga daarin oo magaranaysaa, qaar baa iska dhimanaya, waxay u dhimanayaan dehydration iyo gaajo. Haddana waxaaba soo socota oo Soomaaliya kusoo fool leh. Runtiina dowladda federaalkana rabaa inay maqasho. UN-tu akhbaar ay soo saartay waxaa ku qornaa Soomaaliya inay ku soo socoto abaar. Abaartiina hadda dhankaa Gado iyo waa kasoo bilaabatay oo already waa ku dhufatay. Dad badan oo magaranaysaa aad u gaajaysan oo haraadan oo dhibaataysan baa jira. Dadkaasna ha loo gurmado, si guudna ha loo diyaar garoobo oo dal dhaamam waa in la qodaa. Dhaamam, dalku dhaaman buu u baahan yahay, meelo biyo ah oo dadku ay biyo helaan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin xirmooyin in loo sameeyo, caws lagu beero, dhulka in la deegaameeyo. Waa la xaalufiyey, dhirtii baa la gadaya. Kuwaan hadda Jubbada Hoose, Al-Shabaab iyo Axmed Madoobe iyo waxaa isugu tegey iyo Kenya, waa la wada dhoofsanaya. Dhirtii baa la shidaya, dhuxul baa laga dhigaya, baddaa la saaraya, dhirtii soo bixi mayso. Dhirtaasu boqolaal sanay jirtaa. Yacni dalka abaarta ku socota waxay ahayd dowladda Puntland inay shaqo ka qabatay ahayd, inay dhulka deegaamaysay ahayd, inay lacagaha ay businessyada gelinayaan meelaha gashanayaan ay dhulka geliyaan bay ahayd. Dadkaas masaajidadu ay lacagta ururinayaan, ma masaajidada dadka xukuma? Wadaadada miyaa dadka xukuma? Wadaadadii waxaa u raacaa afkaad qabateenoo ma hadli karaan, juuq ma oran karaan. Baqdin iyo magaranaysaa walwalba Alla ku tuuray. Isagii baana dadkii u gurmanayahoo isaga khasban inuu isagu dadka u shaqeeyo. Arrintaas sax maaha, cadaaladna maaha. Waxaa loo baahan yahay marka in dhaqanka la bedelo siyaasadeed, sidoo kale dhaqanka horumarka la bedelo. Waxaa loo baahan yahay kaabayaasha dhaqaale la dhiso. Dadkiibaa, shacabkiibaa intay isku tashadaan dekada dhisanaya. For God sakes, dadku waa dad dhaqan oo nool oo akhlaaqiyan u dhaqan. Hormuudkaa ka hadlaysan. Nin baa hadda ka hor hadlay oo wuxuu yidhi Puntland waa gabar qurux badanoo maalin walba nin alkulistaa bay guursataa, la oran jiray Cabdiweligaas. Hadduusan ugu liidan, inkastoo loo darsaday dhankiisii dabeecadda, dhankiisii dabeecadda in loo darsaday waa la hubaa, oo nin caraysani uu soo galay oo dibirsan, nin dibirsan inuu bedelay waa la hubaa. Laakiin wax kale uu ku fiicnaayo alkuliste uu kaga sokayn karaa ma jiro. Ninka ugu liito soo maray buu ahaa. Intii ka horreysay isagaa ugu liita, kanuna waa kasii liitaa, tacbaan weye, meel kasii fog buu kusii dhacaya. Waxaan marka rabaa inaan dhaho ka qaangaara siyaasadda legdinta ah, siyaasadda hormuudka ah oo siyaasadda xilfiga ah iyo siyaasadda intaas. Waa arrinta ku saabsan khilaafaadka iyo legdinta. Information baa idin siinaya. Maanta taariikhdu waa February 27. By March sometime Siciid Deni wuxuu ku dhawaaqayaa inuu murashax ka yahay dowladda federaalka, tartanka inuu u taagan yahay buu ku dhawaaqaya. Choice male. Marar badan baa idiin sheegay ninkaanu meel kale u socdaa. Imaaraadka waxay khasbayaan, ay jacburinayaan ticket Xasan Sheikh iyo Deni ah inay dalka madax ka noqdaan. Anigu waa rabaa inay labadaas tartamaan oo isla socdaan. Kolley marka hore madaxweyne ku wada tartamayaan. Hadday midkood guulaysta, kan kalaa prime minister u noqonaya. Qorshaha la wadaa saa weeye, waana qorshaha Farmaaja dhexda kaga jiro loola dirirayo Farmaajo.
Tigidkaasi wuxuu noqon doonaa tigidka ugu liita ee qiyaadada iyo maamulka Soomaaliya gacanta ku qabta. Runtii waa tigid foolxun, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay nimankii Imaaraadka ahaa, ayagiibaa waxaa galay war iyo weerar. Shalay ninka la yidhahda Joe Biden wuxuu la hadlay boqorka Sacuudiga. Ciyaaladii yareerka ahaay oo kooxda ahaay oo ishelay oo Trump la jaan qaaday oo Maxamed bin Zaayid iyo Maxamed bin Salmaan ahaa, waxaa ku socotaa in laga leexiyo siyaasadda, laga hor leexiyo, dhinac loo durkiyo, la yidhahdo ka leexda bahasha. Waxay damceen inay la hadal siiyaan kii yarka ahaayo Maxamed bin Salmaan. Wuxuu yidhi, "War waxaa la hadli maynay, ma naqaan anagu." Wixii la sheekaysan jiray meesha waa ka tageene, dowladnimaa meesha ka jirta. Meeshaan ciyaar suuq baa joogi jiray, laakiin hadda dowlad baa timiye, dadkii dowladda iska lahaa noo dhiiba, boqorkii ha la ii dhiibo. Odaygii waa xoogaa maskaxdiisu ma fiicna, laakiin isagii baa lala hadlay. Maalin dhaweed waxaan soo geliyey clip ay Ilhaan ay soo gelisay Facebookeeda iyo, laakiin aan ka soo qaaday newska Yahoo, oo iyada la waraystay, oo ay leedahay Imaaraadka iyo Sacuudigu waxay u qabaan inay inaga saaxiib nala yihiin, nalama aha. Waxaa socota already siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka, qaybta la xisaabtanta ee committeega ah, Ilhaan baa madaxweyne ku-xigeen looga dhigay. Ideologyga ay wataan progressiveka dimuqraadiguna waa in nimankaas meel la saaro, waa in la bedelo cunaqabatayntii ay saareen qoladii hore ay saareen Turkiga in la bedelo, waa in Yeman laga badbaadiyo baabi'inta iyo annihilationka ay ku wadaan Sacuudiga iyo Imaaraadku, waa in laga saaro siyaasadda Maraykanka, laga dhex saaro nimankaas oo awal la siiyey ticket la siiyey ah blank check oo ah waxaa rabtaan sameeya maadaama aad Yuhuuddu ay raalli idinka tahay. Waxaasoo dhan banaanka laga Yuhuuddii baa baqaysa oo waxay ku jirtaa qiilqiil, iska daa cid kale, ma arkaysaa? Marka allianceskaas waa dhimanaya. Allianceskaas markuu dhintana, Maxamed bin Salmaan, Maxamed bin Zayid waxa uu ku khasbanaan doonaa arrimaha Soomaaliya inuu faraha kala baxo, isagoo ka baqaya gabadhaas madaxweyne ku-xigeenka ka noqotay committeega, chairman, vice chairman bay ka tahay, ku-xigeenka guddoomiyaha ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka ururka ama committeega ama kooxda guddiga qaabilsan arrimaha dibadda ayay ku-xigeen ka tahay. Waana qof ay ka go'an tahay. Waxaa ka mid a oo Yuhuuddu ay aad uga baqaysaa Falastiin. Markii la dooranayay gabadhan, doorashadii hadda lasoo dhaafay, waxaad ogtihiin lacagtii ugu badnayd baa lagu bixiyey. Weli waxaa socota shaki tiro badan oo ay isku dayeen Maxamed bin Zayid, Maxamed bin Salmaan, tooth to nail iyo AIPAC ay isku dayeen inay gabadhaa kursiga ka qaadaan, laakiin aqlabiyatu saaxiqa ay kusoo gashay. Isbeddelkaasi lisaalixina wey. Waxaan aaminsanahay ninkan la yidhaahdo Farmaajo inuu marar badan nasiib lahaa oo nasiibyo badan isugu aad aadeen. Waxaa ka mid ahaa Donald Trump campaign managerkiisa iyo Farmaajo saaxiib bay ahayd. Ninkaasaa wuxuu u yahay dowladda Soomaaliya, wuxuu u ahaa 4tii sanoo lasoo dhaafay lobbyist. Marka Farmaajona asal ahaan markii hore Republican buu ahaa, he was registered Republican markuu joogay New York. Marka taas waa nasiib, dowlad isaga aan col ku ahayn baa kusoo aaday. Qodobka labaad oo aan ka yaabay oo isagana nasiibka coincidentiga, Ingiriiskiina waxaa qabsaday nima saaxiib yihiin oo isaga personally saaxiib yihiin, Boris Johnson baa qabsaday. Turkigii oo diyaar u ah Soomaaliya. Waxyaabo badan oo noocaasa isku aad aaday. Haddana waxaa soo baxday culayskii Ilhaan baa soo baxay. Dowladdan cusub Ilhaan culays bay ku leedahay. Waxay kusoo gashaa over 80% ama 80% bay kusoo baxdaa. Dimuqraadiga iyo Republicaanka Houseka marka la joogo, shan lix qof baa ka sarreeya, qofka toddobaad weeye. Lix qof oo xaafad isku wada cid ahi ay degan yihiin ee laga soo doorto oo ama Republican wada ah ama Dimuqraadi wada ah baa ka sarreeya. Iyadaa qofka toddobaad weeye. Waa dhowr boqoloo qof bay qofka toddobaad ka tahay ugu sarreeya oo ugu codka badan. Waxaana la isku ixtiraamaa qofba codka uu kusoo galo. Constituencygaagu say kuu jecel yihiin oo ay codka kuu siiyaan baa lagu kala dambeeya. That's why ay u noqotay qof aan baqin. Iyaduna shakhsiyan, personal, waxay u dhalatay geesinimo iyo raganimo lafaha kaga jirto ay ku ammaanan tahay bay ku dhalatay. Dad baa waxay ka sheekeeyaan waxyaaba hoose oo ninkeeda iyo haraa iyo maxaa kaa galay ninkeeda, maadaa u dirsay, gaalaa joogta meesha. Marka ma gaaladay ka fiicnaan doontaa mise way ka xumaan doontaa? Waxaa ka fiirisaa dhinaca ka eeg, maxaa reeraheeda iyo ku geliyey hoosteeda iyo Ma garanaysaa, familigeeda, that's personal. Those xaafadaha iyo lama galo, shuqul laguma leh. Laakiin isbeddelkii caalamka siyaasaddiisii ku dhacay bay Ilhaan qofka tahay, weliba miisaan culus ku leedahay. Waxaan ugu hambalyeynayaa kursiga ay heshay. Waxaan ka codsanayaa Soomaaliya inay wax ka horeyso. Soomaaliya waxay u baahan tahay xornimo iyo in la difaacay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in laga saaro mushkilada iyo dhibaatada haysata, laga saaro, kor loo qaado, oo Soomaaliya oo xor ah oo bannaanka laga joogo, ciidamadeeda loo dhiso, magaraysa, xuduudaheeda loo xiro, waxyaabaha ay leedahay iyo xiriirada ay caalamiga la leedahay iyadoo ay ikhtiyaarto oo doorato. Dhibaato badan baa nagu socota. Baddii waa la boobayaa, dowladdii awood male, ay maba lahaba ciidan badda ah oo maraakiib iyo ma laha, yani saas oo kale. Marka hoggaanka siyaasadeed oo laga rabo Puntland iyo waxa ay ka fakerayso Xasan Sheikh oo madaxweyne noqon doona baanu prime minister u noqon doonaa. Come on, man. Xasan Sheikh madaxweyne noqon maayo, cidina ma rabto. Xasan Sheikh waa la soo arkay, cidina tijaabin maysa mar kale. Qof la tijaabiyo la arkay, cidina corruption dambe dan uma, waddankan dan uma aha. Dalkan wuxuu ku socdaa stagekii ugu dambeeyo saddexaad oo completion point buu maraya. Completion point bes baa u haray, ma garanaysaa, in deynkii laga cafiyo 5.3 billion. Conditionka ugu horeeyo, ugu weyn oo ugu muhiimsanna waa anti corruption, corruption inaan lahayn wey. Marka cidina halkaa marka hoose iyo ha ka fekerinine, dalka nin baa madax ka ahe, ninkaasaad ula shaqaysan lahaydeen, saad u ahaan lahaydeen taageero dowladeed, saad u noqon lahaydeen Soomaaliya inay cagaheedii isku soo taagto. Taariikhdii aad ahaan jirteen oo aad noo sheegtay qaar ka mid a anigu ma soo gaarin. Taariikh fiican baa laga sheegaa reer Puntland inay ka ciyaareen gobonnimo doonkii iyo xoreyntii Soomaaliya, SYL qiyaadadeedii inay ahaayeen iyo dadkii asaasay oo ugu horreeyey ay ahaayeen, dadkii xornimada dhaliyey inay ahaayeen. Adeeryaalo, dib ha u celinina bahasha, sharafteeda yaan lagu ciyaarin. Horumar baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waddooyinka in la dhiso. Looma baahna in guryahaaga iyo adigu jeebkaaga aad dhistid. Jeebkaagu isagaa iska dhismaya, insha Allahu tacala. Hadday dadku wax wada helaan, adna waxbaad helaysaa. Inkaarta dadkaa ooyaya iyo dadkaa gaajaysan oo lacagta loo gurayo, masaajidada looga ururinayo, inkaarteedu aday kugu dhacaysaa, adaa dalka hortaagan. Waxaa kaloo rabaa inaan masalada ugu dambayso aan ka hadlaya ay tahay, walaalayaal, dhaqanka yaan la doorin. Dhaqan fiican oo xurmo iyo xushmo Soomaali kula nool baan lahaan jirnay. Dhaqan wanaagsan oo deeqda iyo hadalka wanaagsan oo dadka la soo dhoweeyo, martiqaadka, soo dhoweynta, shaxshaxda, hashta baanu lahaan jirnay. Yaan xurmada iyo sharaftana ka qaadin. Waxaa ku xigta sidaan hadday ku socoto, shalay maraan hadlayeyna waan sheegay, waxaa la gaari doonaa doorasho in la galo qof iyo coda. Soomaaliya saasay gaari doontaa. Waxaan ka baqayaa qof reerahaasa, aqoon kasta uu leeyahay, xurmo kastoo shaksiyan uu kasbado, level kasta uu gaaro, inay adkaato inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, inay aad u adkaato oo laga cararo oo magacooda marka la maqlo la dido. Reeryaalo, naga daaya. Waa in laydinku soo hirtaa. Puntland waxaa ku nool dadka Soomaaliyeed oo Soomaalida la yidhaahdo, qabiil kastoo ka mid ah ku nool. Dadka noocaasa weeye. Meesha ciladu ka jirtaa waa qiyaadadii iyo siyaadadii. Yacni madaxu hadduu kaa xumaadana waa mushkilo. Dadku waa dad dhaqan fiican. Adeeryaalo, dhaqanka ayaan la doorin. Dhaqankaas si uusan u doorsoomin ha la qabto dadka qiyaadada haya. Ninaan saaxiib nahayoo aan jeclahayo, Sheekh Fu'aad la yidhahdaan, waxaan dhegaystay comment yaroo siyaasiya bixiyey. Runtii waa u hambalyeynayaa inuu comment bixin karo oo aan uusan aad u baqayn, waana dhiiri gelinayaa inuu kusii socdo halkaa kala sii dhowaado. Laakiin waxaan jeclahay commentigu waa inuu ciddii farta in lagu fiiqo u baahan lagu fiiqaa. Waxaan jeclaan lahaa markii uu ka hadlayey wuxuu yidhi dowladii ma jirto waa arrin khaldan. Waa runtiis, dowladii ma jirto waa gaf wey, gaf dastuuriya, waana khatar. Dalkoo dhan bay khatar ku tahay, sharaftiisay khatar ku tahay. Yacni qiilqiil baa layna geliyay. Haddaan dowladii jirin, dee waa layna ku soo yaacaya, waa layna qaadanaya. Laakiin cidda uu farta ku fiiqay meel ka fog bay joogtay. Waxaan jeclaa inuu ku bilaabo Deni. Deni buu ahaa ninka warqadda officialka soo saaray oo yidhi dowladda ma jirto. Marka kolley waa gaaraysaa insha Allah. Inay adagtaa laga yaaba. Anigu marxaladda meesha lagu joogo warkama hayo. Askar iyo balaaya laysku handadaya iyo xabsi iyo wariyayaal yar yaraa la xirxiray oo cidna la dayn maayo, cidna la cafin maayo. Weriyaa laga furfuri laaya, 60 cishuu xiran yahay.
Wariyihii mudaharaadka duubay. Marka waa ogahay inaan dulqaad siyaasadeed ka jirin meesha, laakiin waxaan leeyahay soo dhowow madasha siyaasadda iyo ku soo dhowow wadahadalka siyaasiga ee reer Puntland. Waxaan rabaa rag badan oo intellectuals inay hadlaan oo arrimaha ay ka hadlaan oo ay falanqeeyaan oo aragtidooda cabiraan. Hadday doonaan yay cidna magacaabin, laakiin ciddii tiri dowladi ma jirto oo Puntland iyo Jubbaland iyo murashaxiinta Xamar joogaa ay u sinaayeen, waa in si toosa ay u wada qaataan dembigooda. Doorasha inay dhici weydo dowladda iskale eedeeda qayb bay leedahay. Waa kugu waafaqsanahay, guddoomiye. Ninkaas waa nin runtii maskax iyo caqli iyo aan ku tuhmayo iyo garasho aad u dheer. Ilaahay subxaana wa tacaalana qiyaadada haynoo ku dhiibo ragga noociisa ah. Laakiin waxaan ku rabaa inaan ugu daro, waidaa qultum facdilu. Bahashaan haddii laga baqbaqo, laga lexlexdo, faa'iido ma leh. Doorashada waxaa diidanaa oo ilaa iyo haddeer ay ka dhaqaaqi la'dahay nimanka murashaxiinta la yidhaahdo oo kaalmaysanaya oo ay awoodda siinayaan labada maamul goboleed. Labada maamul goboleed baa mar walba ka baxaya ballanta la galo. Markaasay isaga ku fiiqayaan farta, leeyahan isagaa ballantii ka baxay. War ballantii kama bixina, waa kana, waa taaganahay, waa diyaar baan ahay, kaalaya doorashada imaada, guddigiina soo magacaaba. 5 bilood bay qaadatay inay guddigii soo magacaabaan. Marba intay Dubay tagaan oo Kenya tagaan ay talo iyo aragti kale la imaanayeen iyo ra'yi isbedelay. Shalay waxay maqleen oo aqbaleen bay berri waxay leeyihin ma yeelayno mana aqbalayno. Marka ha lagu tuuro, toos ha loo sheego. Fu'aad marka intaasaan isagana leeyahay, waxaana leeyahay waa ku hambalyeynaya, soo dhowow. Qaybta ugu dambaysa oo hadda aan ka hadlayo dhaqanka, nimanyow, dareen baa igu jira. Oday baan ahay, muddona waa joogay, dadka wax yaqaan oo aqoonta lehna waa ka mid ahay. Waxaa ii muuqda eel waxaa jiri jirtay kelmad Cigaal Caymo raxmatullaahi caleyh laga soo raray oo "Ayax tag eelna reeb". Odayga ayax ahaa, Ayax Dhowre, ayaa intuu ka carooday intay qolob aad u maagmaagtayoo intuu ka carooday buu ka guuray, ma garanaysaa, dhankan soke. Gabayna waa tiriyey, gabayna waa tiriyey: "Qabaannimo ninkii iga rabiya ii qasaal marada, qadartaa Ilaahay iguma qaban qoodhay xeradaye, waryaan aniga xaaje aan i qaban la igu soo qaadin." Hadallo aad u qiimo badan baa ka mid ahaa gabaygiisii. Marka Cigaal Caymaa laga daba diro, ka daba tegey dhankaa iyo Caabud Waaq buu tegey, xaggaasaa lagu soo dhoweeyey. Marka hadalladiisi waxaa ka mid ahaa uu Cigaal ugu gabiyey markuu la hadlayey. Cigaal waa baryey, wax kastuu u sheegay, madaxuu ka dhunkaday: "Walaalow, ina keen," buu yidhi, "soo raac, hayga harin, reerkii soo celi, soo noqo, ha naga caroon." Marka gabay uu tiriyey waxaa ku jiray: "Dadku idinka roon dhammaan Deriya Daaroode, reer diini oo dhan baa ii dabaaldegay." Ma garanaysaa, waa laisoo dhoweeyey buu yidhi, aad baa la ii soo dhoweeyey, waa idinka raystay buuqiinnii iyo qayladiinnii. Ma garanaysaa, qabkaad Mudug la joogtaan, kii horey ku jirtay, qabkaad Mudug la joogtaan rag way isku qatalmaysaane, qabaannimo ninkii iga rabiya ii qasaal marada, qadartaa Ilaah iguma qaban qoodhay xeraday, warya aniga xaaje aani qaban la igu soo qaadin, qabiltu iyo naagaha qaata meherkii. Yacni gabay wuxuu ahaa runtii tusaya quality-ga dadka meesha ku noolaa iyo levelka ay ka joogeen xagga hanka iyo qabka. Waxaa la marayaa hankii wuxuu marayaa in xoogaha lacaga la qaato oo markaa dalkii Soomaaliya oo dhan afka dhulka loo dhigo. War waxaas khayraadoo muuqda baad ka heli kartaa lacagta aad raadinaysa iyadoo xalaala. Baddaasaa intaad gashato maraakiib adigu aa leedahay oo intaad soo haddaad rabto soo kiraysatid, haddaad adigu gadan kari soo kiraysato, baddaa gashatid, baad waxaa kala soo bixi kartaa wax yaroo oo milyan oo dollar oo adigu aa leedahay, xalaal, cidina kugu haysan, oo aad adduunka u beec geyn kartaa. Tuunadeenna adduunka oo dhan baa laga cunaa iyo taraaqadii iyo tabadiinkaan haysano wax la heli kara maaha. Yani adduunka kalluunka ugu macaan baa Soomaaliya yaal. Xoolihii baad haysataa, beeraad inta iska samaysato oo biyo yar aad ceel u qodo baad garanaysaa dhul dhan, dhulku waa dhul iska dihin saa, haddii biyo loogu shubo, caws yara lagu firdhiyo, soo baxaya. Yaad waxaad dhoofin kartaa xoola nadiif ah oo quality leh oo la daaweeyey baad u dhoofin kartaa Carabaha iyo meelaha laga cuno. Waxaad dhoofin kartaa dhir noocay ahaataad beeri kartaa. Maxaa kugu kalifay inaad xoogaa lacag oo xaaraana aad urursatid oo adiga reerkaagu baa ku dayacdaa? Kelmadda ugu dambaysa waxaan odhanayaa haweenka siyaasiyiinta, kelmaddaas waa idinla ciil qabaa, mar baan cashar dhan ka samayn doonaa. Haweenku meelaha marka la joogo waxyaabaha ay ku doodaan waxaa ka mid ah dalka rag baa burburiyey. Waa runtood oo rag baa qoriga sito, xabadda ridaya, laakiin dhinac kale oo aysan ka eegin baan ka tusaya. Weligay waxaan jeclahay opposite side inaan kasoo angle kale inaan ka eego.
Ninka inkaarta qabo qoriga la ordaya, kan tuugga ahoo dalka boobaya, kulli idinkaa naaga u ah, xaasaskiisii iyo gabdhihiisii baa tihiin. Qaarkood afar afar bay qabaan. Kuwa tuugta ah oo dalkoo dhan boobay, guryo ay og yihiin haweenku in la dhacay oo dalku lahaa iyo dowladdu, ama dad shacab oo masaakiina laga xoogay, ama lacag la soo dhacay oo dowladda laga dhacay lagu gaday, bay wada degan yihiin oo qusuur ah, qasriyay degan yihiin. Haddii ay gabdhahaasi u dhaqmaan sidii gabdhihii saxaabiyaadka ahaa oo ay odhan lahaayeen, gabdhuhu markay saxaabiyaadka odag subaxdii guriga ka baxay waxay dhihi jireen: "Ittaqi Illaha fiina, Ilaahay nooga cabso, haddaad khayr heshid, lacag xalaala heshid, noola soo noqo, xaaraan hanoo keeni, xaaraan hanoo keeni." Gabdhuhu kulligood hadday revolt sameeyaan oo ninka siyaasadda ka qaniimaysanaya oo ka jilaabanaya oo iyada odaygeeda ah ay ku tiraahdo: "Jooji, maxaad Imaaraadii ugu dhuqdhuq leedahay iyo Kenya iyo cadow Ilaahay maxaa ugu dhuqdhuq leedahay? Ka joog, ma yeelayno," ay ku tiraahdo, oo guriga dab ka galo, guriga dab ka galo oo kulayl lagu istaajiyo, ay tiraahdo: "No, xagee ka keentay lacagtan? Yaana siiyey? Mushaharkaaga waa naqaan, inti mushaharkaagii in ka badan ma arki karo," hadday tiraahdo, hadday kula xisaabtamaan, hadduu afar qabo afartuba ay dab saaraan, afartaba ma furaya, afar kale hadduu guursado afarta kalena ay dab saaraan, raggu waa isbedeli lahaa. Haddaa aragti nin adag, naag adag.